Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeeni Dhabka Hadal. Barnaamijka qeybtan waxaynu kaga hadli doonaa ama aynu ku eegi doonaa hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA oo dhowaan uu la wareegay taladeeda taliyaha cusub ee hay-addaasi, mudane Mahad Maxamed Salaad, oo madaxweynaha, aan idhaahdo golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ee xilgaadhsiinta iyagu u magacaabeen xilkaasi, islamarkaasina madaxweynuhu uu aqbalay. Ayaa waxaa la sheegayaa in caqabado xoogan oo uu kala kulmay hay-addaasi iyo qaabkii uu dib u habeyn ugu samayn lahaa kadib inuu haatan wada howlgallo waaweyn oo uu ku sifaynaya rag iyagu xidhiir toosa iyo weliba kuwa dadbanba la lahaa taliyihii hore ee hay-addaasi, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Dhowaan maruu waraysi bixinayay taliyahii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka Soomaaliya, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, ayaa waxa uu sheegay in saraakiisha hay-adda nabad sugidda ee ka amar qaata Mahad Salaad ama xog la wadaaga ay yihiin kuwo xog la wadaagay markaasi qoladii laga qarinayay ama cadowgii laga qarinayay xogta hay-adda nabad sugidda Soomaaliya ama xogta qaranka Soomaaliya. Haddaba arintaasi ayaa la sheegayaa in taliyaha cusub ee Soomaaliya, taliyaha cusub ee hay-adda sirdoonka Soomaaliya, Mahad Maxamed Salaad, ay ku noqotay caqabad aada u xoogan, isla markaasina waxaa haatan socda howlgallo oo arintaasi kaga falcelinaya, sida aan xogo hoose ku helayna. Waxaa ila jooga saaxiibkay Jaamac Xasan Cabdulle oo geesta naga fadhiya. Jaamac, soo dhowo.
Maasha Allah.
Xaalka war?
Alxamdulilah.
Waay, bal waxaad iiga warantaa hay-addan sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliya, Mahad Salaad uu hadda madaxda ka yahay, horeyna Fahad Yaasiin ay taladeeda uga go-aysay 5-tii sane ee ugu dambeysay. Kolleyba waxaa la dareemi karaa maadaama Fahad meesha ka baxay, Mahadna uu yimid, Mahad iyo Fahadna aysan wan iyo waraabo ay yihiin marka la fiiriyo dhinaca siyaasadda, in caqabad badan uu Mahad la kulmi karo. Waraysigii Fahad bayna ka muuqatay in uu usii hordegayo in uu ka taakeeyo saraakiisha isaga la soo shaqeysa. Bal arrintaasi ka waran, maxaa xogon ka hayna?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Marka la fiiriyo dee geedi socodka howlaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, waxaa jira saraakiil lafdhabar u ah agaasinka ama mas-uulka ugu sarreeya hay-addu. Isagu inta badan waa un hab maamul, laakiin saraakiil hogaamisa qaybaha kala duwan iyo waaxyaha kala duwan ee hay-adda ayaa jira. Hay-adduna waaxyo badan bay ka kooban tahay, oo waaxda sirdoonka, waaxda dabagalka, waaxda xuuraanka iyo xog aruurinta, waaxda internetka,
Waaxda nabad sugidda.
Ha, way fara badan yihiin, waaxyo badan bay leedahay. Saraakiil ciidan baa hogaamisa. Labada shaksi ee hadda aad ka dhawaajisay, kii hore iyo kan hadda jooga, labaduna dee waa laba civil servant oo shaqaale maaragtay caadiya ama shaqaale dowladeed oo caadiya oo haddana maamul iyo mas-uul ka ah hay-addii weeyaan. Taas yacni waxaan ka wadaa ma ay ahayn rag khibrad ciidan iyo khibrad ammaan iyo khibrad maaragtay to dee nabad sugideed ama sirdoon lahaa ma aysan ahayn. Mid waliba maamul ahaan buu meesha ku joogay. Marka muhiimadda waxay tahay
Mid walba madaxweyne jeclaada.
Haa. Muhiimadda marka waxay tahay hawsha meesha taallaahi saraakiisha hogaaminaysa weeyaan muhiimaddu, saraakiisha garwadeenka oo ah shaqooyinka loogu talagalay hay-addu inay qabato. Marka dhowaan waxaynu ogeyn waraysigii uu bixiyey Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Waa kii maaragtay si cad waxaad moodaysa yani amar inuu ku bixiyey, amar wuxuu bixiyey inuu amar ahaa waraysigiisa, yani qaabkii ereyada uu u yiri, yani waxay ahayd amar oo diidmo ah oo weliba hanjabaad ay ka dhex yar muuqato. Waa markaad hadalka sii dhadhansato yuu u ekaa. Yani qofkii Mahad Salaad, sargaalkii Mahad Salaad xogta qaranka la wadaaga, waa qof la wadaagay xogtii qaranka dadkii laga qarinayay. Yani taas waxay kutusaysaa marka inuu amar dul dhigay
saraakiishii hay'adda.
Haa, saraakiishana ma ahayn saraakiil intooda badan yacni khibradooda iyo aqoontooda iyo waaye aragnimadooda iyo shaqo wanaagooda iyo howlkarnimadooda ku yimid meesha ku yimid maahayn, kuwa uu isagu keensaday ahaayeen oo isaga u shaqeeyay.
Wax isagu beertay ba ahayn.
Wax dad isagu samaystay bay ahaayeen oo isaga meesha u jooga oo isaga madax uu u yahay, saraakiil uu isagu ka dhigtay yay ahaayeen. Kii uu kala bedelay Mahad Salaad ee isaga xilka kala wareegay, xilna laba kala wareegina, yani sidii loo kala maaragtay loogu kala warwareegay.
Yaasiin Farey.
Yaasiin Farey.
Meeluu wax ku bartay, meeluu askari askari unbuu ahaa, soo ma garan? Isagaa sheegaya, anigu anoo askari ah unbaa la yiri buuri, maxaan ku idhahdaa, taliyaha nabad sugidda gobolka Banaadir baa tahay. Isagoo tii jooga oo meel u dhaqaaqa garan la abaaliyay, haddana taliyaha guud ee qarankaa tahay.
Ma tii Banaadir meel uga dhaqaaqan la?
Isagoo tii la yaaban yaa tii qarankana loogu daray. Isagaa sheegaya, yani waraysigii uu bixinayay. Wuxuu lahaa, anigu anoo askari caadi ah baa la yiri buuri, waxaa tahay taliyaha nabad sugidda gobolka Banaadir iyo sirdoonka. Okay, khibradeedii ma laha, aqoonteedii ma laha, waaye aragnimadeedii ma laha. Waxa keliya ee lagu xushay ama loogu dhiibay mas-uuliyadda waxay ahayd in loo arkay in uu yahay qof fuliyo wacan ah oo hawshii loo dira qabanaya, meeshii la dhahaa ka howlgal ka howlgalaya, kolba shaqadaas sidii loogu diro uga soo baxaya, tabarumeela dhigtaba. Dadka marka meesha jooga oo dhanna waa wada noocaas waay. Dadkii noocaas ahaa ayaa marka amar uu ku siiyey Fahad Yaasiin oo ay aaminsanaayeen. Dadka meesha laysugu geeyey ee hay-adda nabad sugidda laysugu geeyeyna, si dhab ah marka loo fiiriyo, hay-addan waqti badan iyo shaqo badan iyo hawl badan bay rabtaa in la geliyo oo lagu kala hufo oo lagu kala maaragtay haadiyo. Waxaan filayaaba 4ta sano inay ka dhammaan doonto Mahad Salaad isagoo weli un ku jira, maxaan ku dhahdaa, Kala hufkooda iyo kala haadintooda oo shaqa say ku qabataa ay adag.
kala hufkooda. Jaamacow, marka la eego hay-addan waa sirdoon waana nabad sugid, waa sirdoonkii iyo nabad sugiddii Oo isxambaarsan weeye.
oo isxambaarsan.
Ciidamay leedahay oo Danab iyo maaragtay Duufaan iyo waxbaa maaragtay, aan idhahdo weliba Duufaan ayaa ka mid ah hay-addan ciidamada muuqda ee maaragtay nabad sugidda. Sirdoonkiina ciidamo badan oo dharcada ayaa jira oo magaalada taakataaka ugu jiray. Saraakiil la yaqaano iyo kuwa aan la aqooninbana waa jiri karaan. Saraakiishan hadda waxaa laleeyahay Mahad dagaal hoose oo aada u xoogan buu intii hadalka Fahad Yaasiin uu soo yeeray ayuu la kulmay. Isla markaasina saraakiishii dhammaantood quful bay isku wada xireen. Cid xog la wadaagta iyo cid u baxda waa waayay odaygu. Hadalkii weliba ninkan waa Shabaab oo dadku laayaa oo qaraxyuu geystay oo wixiina waa kii Fahad uu sii daba dhigay, moogtahay. Waxaa laleeyahay ninkii riddadii waa NISA waa ka xiratay. Isaguna waxa uu awooday hadda waxaa weeye in uu xilalkii ka xayuubiyo saraakiishii, kuwo isagu sidii uu Fahad u samaystay, kuwo cusubna inuu hadda isagu Fahad uu kuwo hor leh uu isagu samaystay. Qaar baxsadaa la qabtay baa laleeyahay oo Turkiga iyo meelahaas Fahad malaha uga daba tegi lahaa. Arrintani hay-adda weji noocee ay u yeeli kartaa haddiiba ay noqonayso taliyaha maanta yimaada inuu isagu saraakiil iyo askar abuurto, markuu isagu meesha ka tagana uu quful ku xidhan karo, ka dambeeyana intuu kuwii ooda u gooyo uu kuwo horle isagu samaysan karo?
Eeg.
Meesha maxaa ku lumaya?
Dhammaan saraakiisha si uun looga shakiyo nabad sugidda ee si kale maaragtay dareen noocaasa isku daya ama qaatay hadalkii Fahad Yaasiin, dhammaantood waa in la toogto.
Ya?
Dhammaantood waa in la toogto wey.
Oo maxaa lagu togan?
Yay u yaqaanaan qaran, yay u yaqaanaan dowlad, yay u yaqaanaan nidaam iyo system dowladeed? Hadday shakhsi u yaqaanaan, dhammaantood waa in la toogto say u dhan yihiin.
Toogashadu waa tee?
Hadday 100,000 oo askari yihiin oo NISA ah, 100,000-ba waa in la toogto, sababtoo ah qof bay u toogashadii dilka ahayd inta la geeyo tiirka lagu xidhahayay yaan ka hadlahay.
Maxay ku mutaysteen?
Waxay ku mutaysanayaan, waxay muujiyeen inaanay qaranka u shaqaynaynin oo ayna ahayn ciidan dowladeed ee ay yihiin ciidan qof oo maleeshiyaad ah. Qof kaste oo caqabad uu kala kulmo agaasinka cusub ee hay-addu waa in tiirka la geeyo wey. Waxaan ka hadlaya waa askari.
Laakiin maxaa lagu dilay?
Waa khasab, waxaa lagu dilayaa see caqabad ugu noqon karaa sargaal nabad sugid iyo sirdoon qaran ah?
Taliye laga shakisan yahay.
Agaasimihii Asaga hawl u taalla ma aha, goobo ay leedahay baa jira hadduu ka shakiyo.
Marka ma Shabaab uu arku la shaqaynaya?
Maya, haa, Shabaabku haddii dowladdii wadato maxaa kaa galay? Adi waa meeshay leedahay u gudbinaysa, haddaadan la shaqayn karinna waad dhigaysaa. Laakiin amarkan diidayaa oo Shabaab kalaan, maxaan ku idhahdaa, amarkiisa qaadanayaa, waa laba Shabaab meesha, soo maaha? Kaasuna waa Shabaab buri, kana waa Shabaab buri, soo maaha? Labada Shabaab midka sharciga ku shaqaynayaa la raacayaa.
Marka sharci ku shaqeynaya.
Ya, Mahad Salaad baa ku shaqaynaya. Hadduu Mahad u yaqaano sargaalku Shabaab u yaqaano, waa in tiirka la geeyo. Dhammaan saraakiisha NISA oo dhan waa in tiirka la wada geeyo say u dhan yihiin.
Sababtoo ah lamaba aamini karaba.
Sheekada sheeko waaweyn weeye.
Lama aamini maya, fiiri.
Jaamac, Jaamac, Dilku wax fudud maaha.
Maya, war waa askari dee waxaan ka hadlayaa.
War askarigu Haa dee, dilkiisu wax fudud maaha.
Askarigu inuu wax dilo iyo in la dilo unbaaba loo diyaariyeyba sideeda.
Ha loo diyaariyey, laakiin waa inuu dagaal ku dhinto, laakiin in la iska dilo maaha.
Hadduu amarka diido, fiiri dhibka uu geysanayaa ka badan.
Shalay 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 markii oo Muqdisho la galayay ee balaayiya baas oo dhan la sameynayay, amarka khaldan ha qaadanina soo ku yiraha innaga maahayn?
Hal daqiiqad Fiiri, haa.
Haddana amar khaldan may qaadanayaan marka nimanka.
Ii kaadi. Kuwii shalay aan ka lahayn amarka khaldan ha ka qaadanina iyo weli amarkii khaldan ha ka qaadanayaan, sababtoo dowladdu ma shaqeynaya.
Shalay Shalay kuwaasaa dowladda hayay.
Eg.
Haddana kuwana dowladda
Haahe, amarkii khaldanaa ee aan lahayn ha ka qaadanina kooxdan qowlaysatada ee meesha joogta aan lahayn yay weli ku socdaan oo dhibaa. Eg, sargaalka meeshan jooga een aaminsanayn inuu dowladda Soomaaliya u shaqeeyo, een aaminsanayn inuu yahay askari dowladeed.
Jaamac, waxaan ka
Hortaan dhamaysta hadalka ii kaadi. Oo aan aaminsanayn inuu yahay askari dowladeed ee nin kolba meeshuu jooga ka soo hadlaya, ka amar qaadanaya, in la dilaa waa waajib.
Warhaadhe, waxaan ka hadlayna ma fikirkeenna mise waa sida qawaaniin?
Maya, waa amar dowladeed weeye. Wax fikira kama hadlayne, waa amar dhammaan saraakiisha NISA ee amar diidada la timaado waa in madaxa laga guro.
Amar yaa bixiya amarka?
Anaa bixinaya.
Waay, ii gaadaada. Shalay dowlad dhisan oo hay-adaheedii sharciga ahaa iyo hay-adaheedii ammaanka iyo waxeed oo dhan uu dhisan yahay baa waxaynu ku dhaliilaynay in ciidamadii iyo saraakiishii ciidanka ay amar khaldan siinayaan. Maantana waxaad leedahay waxaa sharciga dowladda dhisan taliyaheeda in laga amar qaato. Shalay maxaa taliyaha jooga aan amarkiisaa qaadanaya inuu lahayn?
Fiiri. Fiiri, dowlad mayna ahayn.
Sayna dowladda shantii sano
Nidaamkii Villa Soomaaliya fadhiyey ee Fahad iyo Farmaajo ay ka shaqaynayeen, madaxdiisa ay ahaayeen, mayna ahayn dowlad Soomaaliyeed. Intaas ma ku dhacdo.
Maya, ima dhas Say ii dhacdaa hadee, ii sheeg, daliil cad ii sheeg.
Marnaba. Dowlad Soomaali Anugu dowlad Soomaaliyeed uma arkaynin, waxaan u arkahayay koox maafiya ah oo meesha ku habsatay oo iyagu waxa ay doonaan samaynaya.
Waraadhe, Taasaaba kale xisbi hayo.
Fursadna u helay. Haddee ii kaadi.
hal xisbi hood.
Haddee aan horta dhamaystir, ii kaadi.
Oo kooxdeediisu meesha hadda ma qabsan.
ii Kaadiye, ii kaadiye. Annaga sharci iyo nidaam dawli in lagu shaqeeyaan rabnaa. Aniga qofna anugu ma caashaqo, qofna anugu ma naco. Sharci iyo nidaam dawliga qofkii ku shaqeynaya unbaa systemka dawliga ah ka turjumi kara. Kuwaasi marka rabitaankooday ku shaqeynayeen, dadka ay qorteen iyo dadka ay fiiri. Waxaa tidhi hay-adda nabad sugiddu waxay leedahay ciidamo la yidhaahdo Duufaan iyo Danab iyo Gorgor bay leedahay. Ma yeelan karto ciidamada hay-adda nabad sugidda iyo ciidanka sirdoonku ma aha ciidan la yaqaano, diraysna ma qaataan.
War ciidanka wareedha, fiiri, nabad sugid iyo sirdoon weeye waxani.
Sideedabana
Nabad sugidda ciidan la yaqaano waa.
Ma aha. Hal askariya oo nabad sugida oo dirays qaadan karaahe ma jiro. Meel loogu soo hagaago hal xafiis bay leeyihiin oo lagu ogaan karaa. Intooda kale ummaday ku dhex jiraan. Nabad sugid haddaad maqasho iyo sirdoon labaduba maya, waa labaduba midna waa xog iyo xuuraan buu raadiyaa.
Muxuu sugi marka?
Howlgallana Howlgallana waa la nabad sugidda ciidanka booliska Soomaaliyeed baa qaabilsan.
Niman la aqoon, nabadda sugi maxay tahay?
Nabad sugid waa sirdoon, Soomaa garan. Ciidamadan aad ka shanqarinaysana waa ciidamadii kooxihii loogu talagalay dadka in lagu laayo, Soomaa garan. Haddaad maqashay Gorgor, haddaad maqashay Haramacad, haddaad maqashay Duufaan, haddaad maqashay Waran, haddaad waxaasoo dhan haddaad maqashay, ma aha ciidan xoog, ma aha.
Gorgor waa ciidanka xoogga.
Ciidanka xoogga waa la yaqaanaa. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidanka lugta, ciidanka dhulka iyo ciidanka cirka.
Gorgor ciidanka xoogga. Duufaan iyo Gaashaan iyo dhe kuwaasaa nabad sugidda.
Saddexdaa qayb Adiga fiiri, barnaamijka iga khaldinayo. Muhiimaddu waxay tahay saraakiisha amar diidada la yimaada ee caqabad uu kala kulmo dhammaantood waa in tiirka la geeyo.
Okay, isagu kuwa maanta uu qoranayo marka hadda waxaa laleeyahay saraakiishii qaar waa xidhxidhay, qaar xilalkiibuu ka qaaday, qaar iyagii oo iska baxsanaya yaa la qabtay. Seef baa socota. Seeftaas markay socoto, Mahad, su-aashaa aan horey ku weydiiyaan ku noqonayaa. Waxaan ama ha khaldanaadaan ama ha saxnaadaan ama tiir ha la geeyo ama yaan la geynin, waxaad ii sheegtay, aniguna aan aaminsanahayba inay tahay wax Fahad iyo dowladdii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ay abuurteen. Maxay ku kala duwanaanayaan sumcadda hay-adda nabad sugidda marka laga hadlayo kuwa shalay uu Farmaajo iyo Fahad abuurteen iyo kuwa maanta Mahad iyo Xasan abuuranayaan? Maxay ku kala duwanaanayaan?
Waxay ku kala duwanaanayaan, kuwan waxaa la rabaa inay sharciga ku shaqeeyaan. Hadday sharciga ku shaqeyn waayaan oo nidaamka iyo buugga dishibliinka ee ciidamada sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed, horta waxa ciidan sirdoon la yidhahdo horta ma jiro. Ciidanka nabad sugid baa la yidhaahdaa.
Soo garan, afarta ciidan ee dowladda Soomaaliya ay leedahay bayna qayb ka yihiin. Soomaaliya wax sirdoon la yidhaahdo ay leedahay ma jirto totally-ba, mana aha sharci. Haddaad maqasho ereyga sirdoon la yidhaahdo, Soomaaliya dhexdeeda sharci kama aha, sababtoo ah ciidan sirdoon oo dowladda Soomaaliya ay leedahay ma jiro. Waxaa jira militariga Soomaaliya wuxuu lahaa military intelligence waxa la yidhaahdo.
Marka ma khibrad ciidan oo aad u leedahay baa jira markaas?
Ya maya, dee dastuurkan ka hadlaya aniga. Soomaaliya afar ciidan bay leedahay. Sirdoon kuma jiro. Ninkii ku dhahaa sirdoon baan ahay, tuug weeyaan, khaa'ina. Soo garan, Soomaaliya waxay leedahay ciidanka militariga, soo garan, ciidanka nabad sugidda, ciidanka bilayska iyo ciidanka asluubta. Afartaa ciidan bay leedahay Soomaaliya, ciidan kale male. Wax sirdoon la yidhaahdo dowladda Soomaaliya leedahay ama dastuuriya ma jiro. Haddii aad maqasho sirdoon, waa wax dad samaystay weeye oo loogu talagalay in lagu maaragtay shaqaysto, iyagoo ay ku shaqaystaan.
Laakiin hay'addan waa NISA, waa hay'ad jirta, soo ma?
Haddi hay'addu waa hay'ad jirta, laakiin hay'addii hay'ad la sharciyeeyey oo xeer leh oo shuruuc leh ma jiro. Sidaas daraaddeed baarlamaanka u taallaa inuu hay'addan ama meesha ka saaro ama uu ka dhigo horta hay'ad sharciya, laakiin nabad sugiddii baa la hoosgeliyey. Soo garan, nabad sugiddii baa lagu lamaaniyey oo nabad sugiddii iyo sirdoonka qarankaa la yidhi. Sirdoonka qarankuna wax sahlan ma aha. Soo garan, taasaa keenaysa horta wuxuu inay isku dhex yaacsanaato. Nin waliba marka hadduu qorto maleeshiyaad eg aan sharciga iyo nidaamka dawliga ah ku shaqaynaynin, dee isagay raacayaan. Hadduu Mahad Salaad ku shaqayn waayo shuruucda dalka u yaalla iyo buugga dishibliinka ee ciidamada nabad sugidda, inle hadda sirdoon kama hadlayno oo sirdoonka iyo nabad sugiddii waa laysa saaree, buugga dishibliin baa ciidan waliba leeyahay. Buugga dishibliinka iyo habmaamulka ciidanka nabad sugidda Soomaaliyeed haddii uu ku shaqayn waayo, hadhow markuu meesha ka baxo, ile meesha isagu ma lehe, iyaguna way raacayaanoo kuwa uu ka tagana hala laayaan leenahay iyagana, sababtoo waa masiibo, waa masiibo. Maanta markii sargaalkii ugu sarreeyey hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka la yidhaahdo wiilalbaa ishortaagay oo caqabad uu kala kulmay, waa in madaxa laga guro weeyaan. Waa shaqo dowladeed waxa la qabanaya, ma aha shaqo qof leeyahay. Ninkii aaminsan marka inuu qof u shaqeeyo haween, waa in madaxa horey loo dheereeyo. Wax laga baryahayo, wax laga tuugahayo midna ma jiraan. Meeshana sideedaba nidaamka dawliga ah sharci iyo kala dambeyn waa inuu ku shaqeeya. Hadduuna taa ku shaqaynin, wixii la isugu yimaado waa dhodho, waa maleeshiyaad. Farmaajo maleeshiyaad buu meesha isugu geystay waagi dhaweyto. Haddii marka maleeshiyaad kale la aruuriyo, ma aqbalayno, mana yeelayno, lamana maaragtay maxaan ku idhahdaa to taageeri doono ee waa laga hor imaanay. Shacabku sharci bay u baahan yihiin.
Isbedelada waaweyn ee la filayo in ay gasho hay'adda NISA ee uu hogaaminayo Mahad Salaad waxaa ka mid ah la leeyahay xalinta iyo maaragtay in maaragtay xal laga helo arrinta gobolka Gedo oo hay'addu ay si dadban u maamuleysay xilligii Farmaajo.
Si dadban maya, si toos ah.
La talinta la taliyaasha, la tacaalidda saraakiisha halista ah ee hay'adda awoodda ku lahaa xilligii Fahad Yaasiin, baaritaan iyo bandhigid maaragtay kiisaskii waaweynaa ee NISA ay ku lug yeelatay xilligii Farmaajiya Fahad, soo celinta sumcaddii hay'adda lagu tuntay sida la shaqaynta Al-Shabaab baa la yidhi oo lagu tuhmeeyey in maaragtay ay la lahayd. Arrimahaasi oo dhan Mahad ma ka dabaalan karaa ama ma xallin karaa baad isleedahay?
Eg, aniga kuu sheegay kule, Mahad isagoo ku jira dib u habayn yaa timeku ka dhammaan doonaa. Hawshu hawl ballaaran weeyaan. Meeshan hay'ad nabad sugideed lagama tegin, ciidan iyo saraakiil dad leeyihiin baa laga tegey. Tallaabada ugu horeysa la qaadahayo waa inay noqoto saraakiishan oo saaxada bannaysa dhammaan ama 90%. Soo wada garan, markii kuwaas meesha laga saaro ee kuwaas
Ee kuwo cusub la abuuro,
kuwa cusub oo hor leh oo maxaan ku idhahdaa laakiin khibrad leh.
Oo iyaguna dhawaan shariifka caqabad ku noqoto.
Iyaguna maya, maya, kii caqabad noqdo waa la isdhaafinaya. Meeshan fiiri, meeshan ma aha wax xaafado ma aha. Meeshan nidaam iyo sharci baa la rabaa inuu shaqeeyo. Sharcigaa ciddii aan ku shaqaynin ee aan nidaamkaas dawliga ah hirgelinaynin, madaxa in la qaado waa waajib. Muhiimaddu waa intaa. Cid walba, sargaal walba, sharciga waa in laga tiigsado. Kii abaalmarin leh waa in abaalmarinta la siiyo, kii in laga tallaabo mudanna waa in laga tallaabo qaado. Anaga waxba igama gelin sargaal baa sidan yeelay iyo kan baa yeelay, sharciga oo shaqeeya baa muhiim ah.
Okay, marka Okay, Jaamac, marka ugu dambeyn, ma waxaad aaminsan tahay Mahad dhammaan saraakiishii hay'adda uu ugu yimid in uu ka tallaabo qaado ama uu isdhaafiyo, mise waxaad aaminsan tahay sargaalkii markaa madaxa taaga ama uu afkiisa fahmi waayo inuu ka tallaabo qaado?
Maya, aniga waxaan aaminsanahay meesha inaan saraakiil dowladeed loogu imaanin.
Sidaa daraaddeed, mar haddaan saraakiil dowladeed loogu imaanin oo nin Turkiga jooga uu Turkiga ka soo amrayo, in waxaan aaminsanahay madaxa laga guro. Maba ahaba in yani xitaa la kaxkaxeeyo ama xilka laga qaado. Cid allaale iyo ciddii looga shakiyo, lagu tuhumo, baadhitaan in la geliyo, haddii kiiska lagu helo tiirka cad in la geeyo, sababtoo ah waa shaqo dowladeed, ma aha shaqo qof leeyahay. Qofka
Waxa lagu dilay laakiin waxaad maaha.
Ya, qof maca shakiga in marba waxaa banaan markii nidaamka dowliga la hirgelinayo shakiga in xitaa maaragtay madaxa la isku dheereeyo, sababtoo ah haddii kale dhibka ka imaanayaa ka badan.
Macnaha waa Waa in xataa shakiga la Dilkiisoo kii laga qaniyay ma gabadhii Ikraan la waayay.
Maya, Dhibtaas tuuga ah, sharci lama marinin. Anu dadkan sharciga hala mariyaan leeyahay, dadkan inta la qaato garuun ha lala dhex orda malihi. Alaaliya kii laga shakiyo inta la soo kaxeeyo maxkamadda ciidamada joogta, sooma ogin? Taasaa xalaalaysa wax walba.
Marka maxkamadaha la saaran leh.
Mungaabna waa joogaa, Mungaabna ha loo yeero.
Waayahay, aad iyo aad buu mahadsan yahay.
Ookiyaalo la cararay.
Ya?
Ookiyaalo $2 miyaa lagu wax noocaas in la cararay, dil buu ku xukumay.
Mungaaba.
Caaga saliida laba askari buu xukumay, dil ugu xukumay. Xamar mar bay xasishay, soo ma ahayn xilligii Mungaab? Halkaa haddaad marada wax kasta haddaa halkaa dhigta lama qaadi jirin. Waxaa weye marka saraakiishan wax kale oo wax lagaga bedeli kara male, dhib bay la dhammaantood maxkamadda militariga hala saaro say u dhan yihiin, kadibna tiirka ha laysugu wada geeyo.
Aad buu mahadsan yahay Jaamac Gallad, waa isaga ra'yigiisa dabcan. Intaasaan kusoo gabagabay.
Amar dowla weeyaan ku yidhi, warkaanu ma aha war fudud.
Amar dowla. Waay, waa sax. Waayahay, intaasaan kusoo gabagabeeyey barnaamijka. Tan iyo kulan dambe waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgeliyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.